Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa u salaamayaa inta channelkayga taageerada u ah, inta nagu cusub aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, subscribe channelka u noqda. Ani channelkayga ugama hadlo waxyaabahan Soomaalida ay jecel yihiin, xanta iyo warka lasoo tabinaya, iyo waana kasoo hadlay inaysa fiicnayn in dadka la falanqeeyo ama dadka la xanta ama dadka la dhaho. Waxaan ka bixinaa reaction. Channelkayga waxaas uma furna. Waxaa uga hadlaa nutrition, waxaa uga hadlaa motivation, waxaa uga hadlaa personality disorder, dadka qaba si layskaga ilaaliyo, sida lagu garto, calaamadahay leeyihiin, dadka inay ku dhex jiraan, sidii loola dhaqmo. Haddaaba maaragtay la dhaqmaysid, waa kula shaqeyn karaan, business kula wadaagi karaan, nololay kula wadaagi karaan, waaliday ku ahaan karaan, adaa waalid u ahaan kartid. Ma aha marka inay dadka kama maarmaan, waa dadkay ku dhex jiraan. Marka dhaqankooda see inaad see u baranaysaa? Haddaa xaas u tahay qof personality disorder qaba, see ula dhaqmaysaa? Haddaad maaragtay adiga lagu dhalay, haddaad waalid tahay, dhinac walbee relationshipka kaaga soo beegmi karaan. Waa dad difficult ah, waa dad maaragtay aada u dhib badan, waa dad hadday rabaan trauma kusoo koray, haddayse trauma kusoo korinna habdhaqankii iyo korniinkii kasoo halaabay, oo ama si aada spoil loo soo koriyay ama nolol adagoo cariiri soo maray. Marka noloshii adkeedoo cariiriga ahayd ayakii shaqsiyadooday bedeshay, oo maaragtay shaqsiyadii waxay ka dhigtay shaqsiyad maaragtay xanuunsan ama wax ka qaldan yihiin. Haddii zaa-id spoil iyo kibir lagu soo koriyana, sidoo kale qofkii shaqsiyadii ka haleynaysaa. Qofka waa in loo koriyaa sida diinta iyo akhlaaqdana fartay. Diinteenna wax walba way dhammaystirtay. Wax kasta oo psychologyga sheegaya Qur-aanka mar hore u sheegay. Diinteenna ilmahayna si akhlaaq iyo diin ku dheehan tahay iyo barbaarin wanaagsan. Diinteena waxayna fartay ilmaha inaan ku korino naxariis, inaan ku korino farxad, inaan ku korino akhlaaq wanaagsan, inaan ku korino qofka Islaamka ah ama cunugaas aan ku korino inuu dadka Islaamka u danqado, inuu dadka Islaamka carabkiisa ka ilaashado, inuu intuusan hadlin hadalkiisa ka fiirsado. Aayadda Qur-aanka, Suurat Israa, Ilahi muxuu ku dhahay? "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu-aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula." Hara raadin waxaada cilmi u lahayn, hana ka hadlin waxaada waxba ka ogeyn. Basarka, aragtida iyo maqalka waxa dhan maalinta qiyaama kuwa lagu su-aali doono waa. Marka diinteena waxayna fartay inaad qofka Islaamka waxaada ka sheegin, inaadan xamanin, inaad maaragtay ku been abuuranin, inaa asagoo kaa maqanya hilibkiisa xalaashin, asoo meyda walaalkayo meyda hilibkiisa adoo cunaysid camal ay kasoo qaadanta. Markaa qofka xamatid, markaa ku been abuurid, way ka daran tahay. Marka wuxuu ku sugan yahay ama wuxuu yahay ku caysid oo magac ugu yeertidna, waaba ka daranba. Waa tii Nabiga sal ly slam dhaha: "Tadruuna man ilqiiba?" Xanta ma garanaysaan? Oo saxaabada ay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, ma garanayna, noo sheeg." "Dikru aqaaka bimaa yakrah." Qofka walaalka wuxuu dhibsanayo uu necab yahay oo aad ku dhahdid waa xanta. Marka meeqaa Soomaali waxay dhibsanayso isdhahaan oo magacyo isku bixiyaan, kelmado xun iskugu wacaan, waa wax xun. Qur-aankeeni, diinteeni iyo axaadiista Nabi sal ly slam way ka hadleen. Diinta si dhab haddaa ugu dhaqanana, diinta waa cadaalad, waana qurux, waana farxad, waana maaragtay qofba qofka kaleeto xuduudu ka leeyahay, laiskuma xadgudbaayo. Dadka boundary adagay kala leeyihin diinta hadday ku dhaqmaan, laakiin diintii hadday ku dhaqmin, xuduudka inay isku soo jaraan, inay isku xadgudbaan, inay carabkooda isku dhibaateeyaan, inay dhibaatooyin isku geystaan. Labada shay Nabiga sal ly slam Mucaad ibnu Jabal uu kala dardaarmay waa alfamu walfarju, waa carabka iyo farjiga. Labadaas haddaa ilaalisiduu dhahay Mucaadow, jannada galaysaa. Labadaasayna hadda dadkii ka adkaan la-yihiin. Dunida hadda dadka jooga carabkoodii iyo farjigoodii labadaasay u maara la-yihiin. Waxaana ugu wacan waa shaydaan, waxa ugu wacan waa diin yari, waxa ugu wacan waa iimaan yari. Waxaa arkaysaa dad muslimiin ah oo haddana waxay doonaan ku hadlaayo, waxay doonaan ku dhaqmaayo, say doonaan maaragta u nool. Xayawaanka iyo bini-aadanka Ilahi wuxuu ku kala duway aqliga iyo damiirta. Aqligaada iyo damiirtaada hadday shaqaynaynin, xayawaanka waxba ma dhaantid. Ilan aayaddii Qur-aankeed, Suuratu Aali Acraaf, "In hum ilaa kal ancaami", Ilahi wuxuu dhahay gaalada waaba xoolo kale, "bal hum adalu sabiila", ayakaaba ka daran. Marka waxa xayawaankii darajadiisiyaa sii ka darnaanaysa haddaad Alla ka cabsigii ka tagtid, iimaankii ka tagtid, xishoodkii ka tagtid. Alxayaa waliimaanu qurina, faidaa rufica axaduhuma irtafaca alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa laba isku maaragta isku lamaan, hadduu mid tago kii kalena waa tagaa.
Marka xishoodkana horta aan ku dadaana, dad Muslimiin haddaana Soomaaliyeed. Maanta topic waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ah xuduudkaada see u ilaashataa haddaad tahay hooyo ama haddaad tahay xaas la qabo, oo dadkana aada ku xadgudbin, adigana lagugu soo xadgudbin. Ilaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan adduunkii dhanay ku jiraan. Adiga noloshaada hadday kusoo aadaan oo adiga xaas a u noqoto oo qofka guriga kula jooga uu shaqsiyadda ka xanuunsan yahay, see iskaga ilaalin kartaa? Kow, waxaa iskaga ilaalin kartaa, number one, inaad diintaadii aad ku dhagantahay oo ka dhisantahay ooda marti u noqon. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa idinku waaninaa diinta marti ha u noqonina, diinta barta. Diinta maaragtay, gurigaada maktabad ka samayso, Qur-aankii baro, tafsiirkii baro, kutubtii baro, maktabad dhan oo adiga aada wax ka baratid guriga ka dhex furo, maktabad kaleeto oo buugaagta ku akhrisatidna ka furo. Dunidii way hormartay, wax adaa isbari karo, wax isbar. Ma aha inaad diintii marti ka ahaatid oo adoo 30 sano adduunka joogta ama 40 sano ama 50 sano hal aayad Qur-aan aada fahmeyn macnaheeda, oo maaragtay meelaha inta lagu soo fariisto wixii doona layska kaa dhaho. Diinta marti ha u noqone, aduu baro. Buugaagta kalena marti ha u noqone, aduu baro. Diin iyo maadi adaa isbari kartid. Number one, diintaada ka dhisnow, Alla ka cabsigaada, Ilaahigaada ku xirnow. Number one, xuduudka koowaad iyo boundaryga adag waa inaad diintaadina ku dhaqmaysid, kutubka Qur-aanka ku dhagantahay, xadiista Nebiga ku dhagan tahay, Alla ka cabsiga Ilaahay aad ka cabsanaysid. Haddaad connectionka Ilaahay xoojisid, wax walboo dhan waa xoojin kartaa, waana wax walboo dunida jooga dhanna xuduuday kaa yeelanayaan, xushmaday ku haynayaan. Number one waa taas. Number two-na waxaa waaye inaad dadka xushmad iyo respect ay kaa helaan. Ilmahaadii respect inaa uhaysid, ninkaadii respect inaa uhaysid, dadka guriga kula jooga inaa respect uhaysid, opinionkooda ama fikradooda aada qiimeysid, taadana la qiimeeyo, aad dadka maaragtay wanaajisid. Wanaagga ilmahaada inay kaa arkaan, sawjkaadana kaa arko, adigana xadgudub aada qaadanin, hal maalinna aada xadgudub qaadanin. Hadda haweenka Soomaaliya waxay ku marmarsadeen guriga hooyaa wado ee guriga barkinta hooyo inay ku oysa waay. Hooyo Ilaahay ma dhihin adduunka isku ciqaab oo adduunka ihaano dooro, Ilaahay ma dhihin. Ee gurigana wad Ilaahay kuma dhihin. Ilaahay wuxuu kaaga arrijaalu qawaamuun dhaa, annisaau qawaamuun Ilaahay ma dhihin. Adiga marnaba qalad ha qaadanin, marnaba ha u dulqaadanin oo ha laqin waxaada raalli ka ahayn. Marnaba intuitionkaada ama calooshaada waxay kuu sheegaysa rumayso, calooshaada ha dhegaysanin. Dhibaatada weyn oo na haysato Soomaalida dumarkeeda haddaan nahay, intuitionkeeni oo nala hadlayaan iska dhiga tirnaa, kabaabisa ilaa ay nagu durmato, oo aan intuitionka intuu shaqada joojiyo waxa la doonan gabadhii lagu sameeyo, oo hadhownana maxaa sameynaysa waxaas dhan inta la sameynaya. Dee markaas asxaabulkaaf ma ahayd, ma jiiftay, because intuitionkaada ma dhegaysata, calooshaadii kula hadlayso, waxay kuu sheegayso waa 99% waa run, rumayso, intuitionkaadana dhegayso. Hadhow beri ka maalinna ha soo qaylin. Adiga naftaadana qiimeey oo xushmad u hay, respect sii, dadkana respect sii kugu hareereysan. Diintaadina ka dhisnow, wax aqri, wax baro, iska jallahaw. Ilmahaada haddaa ilma haysata, ilmahaada waqti la qaado, quality time zawjkaada ilmahaada la qaado. Meelahaas iyo fadhi ku-dirirka iska ilaali. Social media xad u yeel oo maanta dhan ha dhex fadhinin oo busta ha dhex dhiganin. Markaa saas xuduudihi u ilaalisid, adna kuwaadi waa lagu ilaalina. Laakiin adi haddaad daysana tahay oo waxaad doonta ku dhaqantid oo xuduudaada lahayn, maalin aad jiiftid, maalin shaqo aadid, maalin social media dhex fadhisid, maalin ma aroosyo aadid, maalin guryaha xaafadaha wareegtid, adigaa lagaa arkay. Soomaali maxay ku mahmahdaa? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Qofkii asaga laga arkaa waxaas lagu sameeyaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, lax walba jilagees dhigtaa lagu qalaa. Ma ahana maahmaahdaas, liskama maahmaahin. Waxa adiga lagugu arkaa lagugula dhaqmi. Soomaalida maxay dhahaan? Casarkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Soomaalidan idiin sacabatumayso, maaragtay, beri ka maalin waxay idinku caayaan ha usoo bandhigina, jaanis ha siinina ay naftiina ugu mashquulaan. Naftiina ku mashquula, xuduud yeela. Hooyo Soomaali haddaad tahay, dadka xuduudahooda ha u jarin, adiga kuwaada yaa laguu jarin. Marka maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay xuduudaha dadka ha u jarin, adigna kuwaada yaa laguu soo jarin. Adiga ilaasho, dadkana u ilaali. Respect naftigaa, naftaada sii, dadkana respect u hay. Adiga maaragtay dadka wanaaji oo wanaagga laga arko, wanaagana soo cesho.
Adiga wax bixi, waxna soo cesho. Dadka energy.